Cisbitaalka gaarka loo leeyahay ee Haldoor ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo kordhiyey qaybta qalliinka maskaxda, xangulaha iyo neerfaha. Waxaanay taasi ka dambeysay kadib markii maamulka cisbitaalkaasi oo heshiis la soo galay dhakhaatiir ka socota jaamacadda ugu weyn dalkaasi Masar ee Azhar. Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha cisbitaalkaasi Haldoor oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaybtan qalliinada ee ay soo kordhiyeen ee maskaxda.
Waxaa nasiib noo ammaantayto aan la koobi karin in Haldoor Hospital uu ku guuleystay in jaamacadda ugu weyn dalka Masar, departmentiga ugu sarreeya dalka Masar ee qalliinka maskaxda, xangulaha iyo neerfayaasha, aan hadhow idiin sheegi doono, brofesorada u xukuma ee ugu caansan Masar, inaan heshiis la soo galnay isdaba xiriira ee midba mar imaanayo. Si aad ogsoon tihiin, aqoontan waa aqoon anigoo keliya dalka aan ahay. Waxay u kalifay inaanan mar hore bilaabin inaan xaqiijiyo wax u qalmo ummadayda, inaan baadi goobo, inaanan dhakhtar caadiya meelaha ka soo qabsan. Marka maantayto waxaan ummadda ugu bishaareynayna inaan ka furnay Haldoor Hospital bilaabiddii xanuunada maskaxda, hadday buro tahay, hadday xuubab dilaacay tahay, hadday, maxaan dhahaa, biyo ay tahay laga shubayo, hadday tahay dhiig fadhiya oo shil iyo magaciisii tahay, wax allaala wixii maskaxda la xiriira oo dhan in lagu qali karo, dibadda loo aadaya ay yaraanayso.
Dr Maxamed iyo weliba Dr Xuseen oo ka mid a dhakhaatiirtaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
You know, Dr. Gabose, that you waited, didn't start our operations in your great hospital until everything is ready.
Horeyba loogu daweeyey dad fara badan, beerka ha fadhiisto, kelyuhu ha fadhiisteen, maskaxdu ha fadhiisato, sababku ha fadhiisteen, kooma galay, sidii koomadaa looga soo saari lahaa in qalabkeedii oo dhanna ay ku diyaar yihiin maaragtay qaybtan criticalka loo yaqaano.
Qaar ka mid a dadka lagu daweeyey qaybtan cusub ee uu soo kordhiyey cisbitaalku ee maskaxda iyo xangulaha iyo neerfaha iyo weliba Dr Cabdicasiis ayaa ugu dambayntiina halkaasi ka hadlay.
8 bilood iyo bar baan xanuunsanayay, aan sariirta jiifay. Kabacdi dhakhtaradii Hargeysa waxba iga qaban waayeen. Kabacdi waxaan imi dhakhtarka Gaboose. Nin professora oo jooga ayaa arrinkaygii galay, waa i qalay. Markuu i qalayna, xangullaha meel la yidhaahdo aan cidibo arag ayuu iga qalay. 4 saacadood, 4 hours buu igu jiray. Wuxuu iga keenay 2 kilo malaxa ayuu iga soo shubay iyo biyo ah. Lafihiina bir yar buu geliyey, laf yaroo yaro xumaatay bir yar buu geliyey. Alxamdulilah, koomada markiiba waan ka baxay, fit baan ahay imika.
MRI markii la saaray waxaa soo baxday in uu jiro kiish biya oo ka dhex samaysmay xangulaha oo la yidhahdo syringomyelia afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa loo sameeyey markaa qalliin kaasoo lagaga soo daayey biyihii iyo wixii ku xidhnaa iyo kiishkiiba lagu fududeydiyey, shunt yarna la dhexgeliyey. Dabadeeto intii ka bacdi dareenkeedu markiiba wuu fiicnaaday, controlkeedu wuu wanaagsan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.